Wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa maanta degmada Wadaamago ee gobolka Saraar gaadhsiiyey deeq raashin oo gaadhaysa 100 qoys. Deeqdaasi raashinka ayaa loogu talagalay dadka danyarta ku nool degmadaasi Wadaamago oo ka tirsan gobolkani Saraar. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolkani Saraar Maxamed Cawil Caydiid, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar, qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Wadaamago, barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Waxaanu ku guda jirnaa deeqdii raashinka ahayd ee u waday wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada iyo shirkadda Alxarbi, oo runtii saaka aanu ka bilownay qaybinteeda gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaanu haddeerna ku sugannahay oo aanu ka wadnaa degmada Wadaamago. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda ugu horreeyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo shirkadda Alxarbi iyo runtii cid kastoo ka qayb qaadatayba deeqdaa raashinka ahayna soo gaadhsiiyeen.
نقف الآن في المنطقة الثالثة في توزيع السلات الغذائية، والتي هي عن طريق المحسن الوالد عبد الجبار هايل سعيد أنعم.
الرحمن الرحيم. Waxaanu halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa wasiirka dibudejinta iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay-addan raashinkan keentay oo aanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayno, raashinkaasoo loo qaybinayo dadkii jilicsanaa ee degmada. Runtii wakhtigii ku habboonaa iyo dadkii ku habboonaa baa la siiyey.
Waxaanu raashin ku qaybinaynay degmooyinka Wadaamo Gooyo, Caynaba, raashinkaasoo ay qaybinaysa wasaaradda dibudejinta oo loogu talagalay kaamamka barakacayaasha. Ugu horreyn waan uga mahad celinaynaa wasiirka, cidda soo bixisay Alxarbi Group iyo muxsinka Aljibaar. Waxaa la soo gaadhsiiyey dadka xilli ay u baahnaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo barasaabka, guddoomiyaha gobolka. Iyagana waxaanu si gaar uga mahad celinaynaa maalin cibaado oo aanay shaqooyinku fasaxiyiin inay dadkoodii u adeegayaan. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu horreyn Ilaah baa subxaanahu watacaala mahad leh. Waxaa hawshii qaybinteeda insaanka ka bilownay magaalada Caynaba ee ahayd raashinka, runtii uu noo furayey wasiirka dibudejinta wasiir Saleebaan, ayaa iminkana qaybteedii labaad aynu ka daahfuraynaa ama aynu ku qaybinaynaa magaalada degmada Wadaamago, oo iyaduna ay dhan tahay 100 qoys oo la siinayo dadkii jilicsanaa ee degmada ku noolaa ee ahaa dadkii barakacayaasha. Ugu horreyn waxaan runtii uga mahad celinayaa wasiirka dadaalka iyo juhdigu uu jiro dadkaa jilicsan xaaladaha adag ay ku jiraan, hadday tahay deeqii hore biyaha iyo abaartii iyo xaaladda adkeeda lagu jiray sida ugu howlgalay iyo tan iminka aynu wadnaba. Waxaynu sidoo kale u duceynaynaa muxsinka la baxay maalkan ama raashinkan aynu qaybinayno, Cabdijibaar, shirkadda Alxarbi iyo mas-uuliyiinta runtii raashinkan nala qaybinaya nala jooga.
Waa hawl weyn oo ilaa shalayto aan soo wadnay oo gobolka Oodweyne aan ka soo dhammaystirnay. Iminkana labadan degmo ee gobolka Saraar ka mid ah, degmada Caynabo iyo degmada Wadaango, oo tan Wadaango ugu dambayso. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddii ama Xarbi Trading ama qolada ay ka wakiilka tahay Cabdijibaar Haari Siciid Annacin oo soo baxsaday sadaqadan aanu wadno dadkan danyartaa ma garanaysaa soo siiyey, iyo gobollada kale oo dhima hadday tahay, degmooyin kale dhima hadday tahay, Garadag hadday tahay, Ceelafweyn iyadana aanu ka bilaabi doonno insha Allah. Waan uga mahadnaqayaa. Waxa weeye dadkan tijaartana waanu ku boorinayaa sidaasoo kale, sidaa shirkadda Xarbi Trading iyo ciddii magaranaysa ka mashhuul tahay ee Cabdijibaar Haari Siciid inay ku daydaan oo dadkoodan abaartu wax yeeshay ee danyartaa ee waxba haysan inay usoo samafalaan. Waxa weeye meesha qofka waxaad la jeceshahay naftaada, walaalkaan la jeclow. Wixii ummadda ay ka faa'iidaysteen waxaa sharciga inaad wax ka bixisaan oo dadkaasu Ilaahay weynu ku eegayaa dadka danyartaa ee abaaru waxyeeleen in wax la siiyo. Annaguna haddaanu nahay wasiirada ama wasiirka haddaan nahay, dee inaanu meel iska fadhino oo mukayf nagu baxo raalli kama nihin, laakiin ummadda inaan wax la qaybsanno, bacadka u taagnaano, dantooda ka warhayno, waxtarkooda ka warhayno, baahidooda ka warhayno, biyola'aantooda ka warhayno, hoyla-aantooda ka warhayno, sida waxay qabaan ka warhayno, intaba waa nagu waajib, waa waajib dowladnimo. Madaxweynuhuna waa nagu dardaarmay inaan dadka danyartaa ama dadka abaaruhu waxyeeleen aan ka warhayno.